Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo hirgelin lahaa adeegyada dowladda ee muhiimka. Wasiirada kulankan ka qayb galay ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, sugidda amniga iyo dib u heshiisiinta, maadaama Al-Shabaab muddo badan cunaqabatayn ku haysay kana hortaagnayd adeegyada dowladdu bixiso. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay ahmiyadda ay xukuumaddiisa siinayso gaarsiinta adeegyadii dowladda goobaha la xoreeyey, isagoo faray wasaaradaha ku shaqada leh in si degdeg ah dhulka laga xoreeyey lagu hirgeliyo adeegyada aasaasiga. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inay dowladdiisu sii wadi doonto dagaalka socda ilaa inta dalka Soomaaliya oo dhan laga cidhib tirayo kooxda Al-Shabaab ee bannaystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.